Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa sheekadii Iftin iyo part 7, hadduu Ilaahay ku idmaayo. I think Aamina usoo horeysay, inkastay siday soo horeysay waxbaanay soo qorin. Aamina usoo horeysay, haddaan khaldanay, haddaan saxsanay soo sheega. Aamina Cabdulqaadir is not really easy. Aamina Cabdulqaadir easy maaha. Ya habeen wanaagsan wacan. Waa caawa iyo habeen kale, waa caawa iyo xaalad kale, waa caawa iyo hadduu Ilaahay ku imaayo sheekadii Iftin oo maraysa partigii toddobaad. Xalay intiini daawanaysay, horta intii nagu joogtay xalay ma xasuusataan? Xalay intay maraysay yaa xasuustaa? Guys, ma xasuusataan intay maraysay? I xasuusiya. Ana mar baan gaari ka dhacay. Okay, bismillah. Iftin baan markaa ka hadashiinayaa suga. Iftin, may maqashaan?
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Iftina, intaynaan sheekadaada u gelin, horta sheekadaada caawa aad baa loo sugayaa, maadaamay qaybihii macaanaa galayso, ma garatay?
Waa gartay.
Maadaamay adkaanayso, laakiin dad badan baa su-aalina soo weydiiyey. Su-aalihii baan rabaa intaanay dadku ina soo gaadhay inaan kusii weydiiyo.
Codkaaga horta aad oo iiga gaaban yahay, Cabdiqaadir abo.
Haye abaay macaanay, hadda may maqashaa? Si fiican may maqashaa hadda?
Weli waa weli.
Yaa.
Hadda caadi waaye.
Waxaan ku weydiiyey su-aalaha lagu soo weydiiyey, su-aalahaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadku waxay ku dhahay mahindi, waxay ku dhahay maadaama romantic badan aad xalay ka sheekaysay, ma hindigaad aada u daawan jirtay, filmaanta Hindiga ama daawan jirtay ku dhahay?
Maya, maya, weligaaba Hindi fursad ma siin, ma fahante ee laakiin Ilaaha ii dhaliyey, alxamdulilah. Waa u dhashay romantic-ga, asxaabta quruxda badan iga gaarsiiye, waa u dhashay.
Okay, romantic-ga waxaad ku dhalatay oo adigoo ku dhashay unbaas aragtay, mise waxaad cid baad ka baratay, qof baa ku baray?
Maya, qof ima barin.
Hee.
Fahmadaas Ilaahay yaa igu dhaliyey oo igu beeray.
Ilaahay baa kugu beeray, subxaanahu watacaala.
Aqligaas, haa.
Hablahana maxaa kula Hablahana maxaa kula talinaysaa inay romantic noqdaan?
Iyo waxgaradnimadaas. Hablo waxaan dhihi lahaa aniga ma rabo gabdho oo jirgaan meel yaala ma rabo. Waa inaa sokorta dhinacaaga ka miisi kartaa, waa inaa kala kacsan tahay, waa inaa kal ilaab tahay. Ani ma rabo yaa jirgaan meel yaal ma rabo. Gabdho oo jirgaan meel yaal ma rabo. Ani waa nii dige, iga ilaali jirgaanka.
Waa inaad waxaaga miisan kartaa adigu.
Haa.
Wallahi waa runteeda, wallahi bilahi, wallahi waa runteeda. Fariid wey, aad iyo aad bay fariid u tahay, aad iyo aad.
Laakiin Cabdiqaadir, codkaaga micnaha caamu fahmoyaa, caamu kuu bogoy.
May, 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 waad fahmaysaa. Xoogaa sonkortaad soo basatay beryaha, sonkorta xoogaa dhagahay ku dhacdaa. Dhagahay kaaga dhacda. Waa gabowgu qofka meel buu kaga soo horeeya mogtii. Markaa hablo, waad maqlaysaan, jirikaan ha noqonina imakaba, jirikaan ha noqonina. Si fiican inantaas wax idinku sheegtay, waad maqlaysaan. Noo jirikaan, intii jirikaan ahaan jirtay hadda xaaladda wax ka bedela. Okay, waxay ku dhaheen tusaale ahaan maxaanu samaynaa bay ku dhaheen, noo sharax.
Horta haddaa idiin sharxo, horta team Adkaata, horta dhammaan waan ii salaamay, ku saliinay Maxamed sallallahu alayhi wasalam. Teeda kaleetana aniga ay ceebeenina. Markaani sheekadeeda la bilaabo waa inuu page-ka hawadaas galaa, ma fahanteen, oo la kala kiciyaa oo inta i daawanayso dhan ee like-ta la dhacaan, ma fahanteen, ee share gareeyaan oo kaaliska arag ka dhigaan oo wax la dareemo oo dhulka dhan kala gishtaa rabaa, ma fahanteen, inaa team le in kale inaa cadeysiinaa rabaa. Ani meesha igu ceebeenina.
Waan gartay.
Adkaatay oo fogaatay.
Waan gartay.
Horta tala haddaa idin siiyo, aniga waxaan idin dhihi lahay, gabdhoo, gacmo lisdhaafsadaa gacal ku jiraa. Had far keligeedna fool ma dhaqdo. Haddaa wax garatiin waa fahmi kartiin. Qofka keligiis hadoo mar walba oo wax qabto wax qabto wuu caajisaa. Meeshaasna waxaa ka dhalanayso in lagu kala tago, ma fahanti? Marka wadajirka haddii lagu caajiso kala taga maaha in laga xabsadaa leema garata. Marka intii niigala tegi lahaa jirgaan iska dhigi laheedeen, sokortiin iska cacabirta, iska miimiista, jawi degan iska gale, ma fahanteen?
Okay, inan baa su-aal ku soo weydiisay.
Hay.
Waxaa ku tiri, maadaamaad adigu sonkorta aad cabiran jirtay, sonkortaada adiga aad qariiran jirtay, maxaa adiga meel ugula joogaaba ku tiri?
Mehee?
Adiga maadaama sonkorta aada u cabiran jirtay, kutirada aada u qariiran jirtay, kiilo kiilo u xidhan jirtay, ma lagula joogaaba ku tiri, ma lagula joogaa?
Hadda maa liila joogaa mase waagaas?
Ma hadda ka hadlaysaa, maadaama tiri sonkorta haddaad miisato lagaama tagayo, ma lagula joogaaba ku tiri?
War anini lama jooga, adi ma fahanteen?
Haye.
Keligee joodari qaleelaani oo ah iska jiifaa, nin ilama joogo. Waxaan ku lehay teeda kaleeto laba galaasoo rasiin oo malmala iska cabay, hamigii dareenka wixii oo dhan buu iska dilay, ma fahanteed? Low bateriyaa taagana.
Maasha Allah, okay, waa gartay. Anyway, taladaa Iftiin ha la qaato. No jirkaan, no waxba. Su-aalihiina hadhowan gadaalkeeda weydiin doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo, maadaama Faadma Tamaandho iyo Iftiin ay isku xigayaan sheekooyinkana waqtigana uu nagu yaryahay. Horadaan bilaabina, horaan u bilaabina. Iftiin waxba ma haysa hadda, dhow mise sano, 5 bilood ba hadda keligeed galgalanaysaa. Okay, Ilaahay ha u gargaaro, ducadana u duceeya. Ina mari Iftiin, ayna dhaqaaji, nabigana ku salli.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Horta sheekadeeda anoo oo ka bilaabaya meeshii xale maraysay. Horta ninkii quruxda badnaayo aadka ah u jeclaay oo waxaan ku dhakal iyo laabka ahaay, bahal furolaataahoo madaxa iiga shubay, qolkana ma gelaysid, banaankanu bixis, bartaan fadhiyo idhaa, ma fahanta? Ciqaab aa ii bilaawad.
Haye guys, like sara please. Haye.
Iga gaabiru bis, si fiican iga damibo bis. Saasaasuu ahaay. Waxaana walaaloose waxay kartaa camal, maya maya, anoo qaabanoo barta ku jareynayo, garbasaar xataa inaa qabsado oo ii diiday oo naftoo ii soo galaayo aa Ilaah kuu darnaaday, hal maraa si xun u qeyliyey, ma fahamta?
Haye.
Cidihii dariska ahaa ee dhanaa isku soo baxay, gurmadaa helay, ninkii waa liiga celi, meelaha liiga saaray. Macnaha habeenkii gabar dariska ilaa ila seexay dhahday, ayadii aaday. Marka ayadii aaday oo asigana gurigaada joog la dhahay oo guriga jiiftay, naftaa waxay isii weysay inaa guri dadoo jiifto.
Haye.
Ninkeygii iyo cunugteedana aa ka dhaxo, naftaa isii weysay.
Waan gartaa.
Taleefkayga dabi.
Haye.
Bis markaasaa waxaa sameeyey, waa soo baxay. Markuu wuu hurdaas dhahaa soo gaagaatamay, guriga buushu ahaaye, tartiibaa meel gees uga soo galay. Markaa soo galay anaa oo albaabka gacanta meel la gelaya jirto mugta, buushashku waa la iska furi karaa, fagaa iska siiyey. Cunugtii albaabka u furtay, banaanka ii jiifto mugta, gudaha gashtay, asigoo jiifaa arkay, isla markii qoorta iga soo qabto, banaanku haddana ii soo baxay.
Haye.
Nimanka iyo naaga kubateen oo aad or aadoy dhah, iiga bax guriga.
Haye.
Ee xabiiba xayaati saa maxaa waayaan dhaha, iga bax, maxay taa? Waa ii dishay, barafaa igu shubtay, si xunaa ii gashay, uqudad ma kuu qabi, waa kuu soo laabtay, hadaa ku necbaa cid islaameedaa la jiifa lahay, see ii leedaan dhaha, micnaha ee maxaa iga soo doontay, see ii leedaan dhaha.
Waan gartaa.
Aragtida ma arki kariyo dhe gabadha ayadoo joog dhehaysaa. Markii kasoo tagay asiga wuu iburiyey. Markuu iburiyey, meel oo calooley wax lagu gadgado oo waxaa jirta oo naga soo horjeed, meeshii habeenkii iska fadhiistay, waagii igu baryay, ma fahat?
Haye.
Subaxina markuu waagi ii baryay, waxaa sameeyey, fiiriyaa dhaha, inta guriga u gargaraacaa u taga, xaala madaxeyga siiyaa dhaha.
Haye.
Madaxeyga sii markaa dhaha, wuxuu dhahay waxaa ku furaa malaane, daneeso. Gabar anii la dhalatay oo walaashay Yurub joogtaa, waxaana dhibkaas haysto, ninkaana saan oo ii galay, cunug yar haysta, waxaa sameeya ma aqaan.
Haye.
Waxay dhahay, walaali, ninkaaga dhaqaadoo karo hadoo kaa diido ku furana, kuley waa laisla joogaa. Anigii been kuu sheegayey waa u imaaday haddana, waxaana walaalo ifurku marabay raaligelin wuxuu ii keenay ma barbaara nin afar habeen dhan aa jidka fadhiyey, eeyahay ag marmaraayeen, hilibkeesaan aa ahay dartaa cid islaameed ay wada aa uga soo tagay guriga, intiimaa iska kaa dhaafaday, xumaan ii geysta iska kaa cafiyey, haddana ay dhehe sidaan dhaha iga bax oo asxaan ii falweyso ii damqaweysay oo ana ninkaada keligiisa guriga jiifan aas dhaha, adna aasaa igu jaajaastay, kulle nin iimana qoys faa'iidana kaa sugayay, banaankaasa kala maray, madaxiisiiyaa dheh sidii igu furay.
Ii tuuga miinka cubsad waa ka diiday. Madaxeego isii waa guuray, guri dhanaa ka guuray, qaxooti waa ka guuray. Walaashaya marka lacag meel ii saarta qabiil eh.
Marka Marka weli dhowr iyo labaatan, 22 jir meelahaasaad tahay, waana ninkii saddexaad tow kii afraad?
Kii labaad waa, macnaha kii saddexaad waa. Bis waa soo baxay gurigii, waa soo guuray. Markaa soo guuray, cunugteedi waa kasoo watay. Waxaa imaaday, waxaa soo degay meeshaa hadda soo degay, daraad soo degaa Xoosh aa walaashay degantaa usoo guuray. Meeshaana imaa. Markaa meeshaa imaaday, bis alxamdu bilcaalamiin. Marka adi cuntadii waxa ii dhamaadeen oo anaa iska shaqaysa, gabdho bulkeerka la shaqaysan jiray, aa nin aa iga helay oo dhul dalaalka nimanka dhulalka gadgada ah.
Nin dhulalka gadgada baa kaa helay?
Oo dalaal oo lacag haystaa.
Haye, adkaata.
Ninkii aa marka isfahanay, dahab iyo waxaasaa rabaa aan dhahay, adi isku joog, dahab oo ii gaday.
Markaa saas ku fahanteen? Eeg, ninka saas ku fahanteen, xaggaa isku barateen? Madaa soo jiitay? Misaa soo jiitay?
Anoo jidka taagan, maya, jidkaa taagnaay, mooto bajaajaa sugaayay, gaari yaroo raaxa nin wataa arkay, way soo ag istaagay. Xooli abaayo, qoraxaa taagantee, intee rabtaa? Anna markaas daawo wejiga la marsadaa doonaya, ma fahante? Garoob kala kacsanaa markaas ahaa.
Haye, waad shidnayd.
Marka waxaan dhaha, walaalo, aniga waxaan rabaa baar wax. Marka wuxuu dhahay, nakee suuqa weyn Madiinaa rabaa, horaa kuusii dhaweynaa. Hayaan dhahay, baabuurkiisaa shirka kasoo raacay meesha. Wuxuu dhahay, qof yabaa isoo jiid, waa kaa helaa camal. Okay, miga hesha, dhib ma lahane, waa isbara doonaa, dhib mala, xaba maahane, waan isbartaa, waan iska helaa. Markaasuu wuxuu dhahay, haye waay, lambarkaaga sii. Lambarkeygaa siiyey. Lacag wuxuu iisoo tuuray $10 oo ani aa weydiisan. Iftine ninkaa shablo waaye, kobta kobtuu saarahaa, isku siifkariyey, ma fahamte?
Adkaata, waan gartaa.
Marka wicitaan oo isoo waxa waxaana guriga aatay, guriga imaaday. Markaa gurigaa maqribkii aa wacay, waxaa dhahay, saaxiibo, muxuu dhahay, horta ma lagu qabaa? Ma lii qabaa dhahay. Adi naag ma qabtaa? Saddex naagaa qabaa oo dhahay, hal boosaa iga banaan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaa ka banaan meel madayato.
Magmagato waxaa ahay isku jiijiida ah, magmagato xataa waa soo dhaaftay, isku jiijiido. Markaasaa waxaan ku lehay, ninkii wuxuu dhahay, hal boosaa iga banaan. Hal boos maa kaa baneeye? Kawaran, ilmo maa ku joogaa? Ninka waa adbaran oo ii imaa jiray, raashin oo ii keeni jiray. Ada hal bil dhalto maataa isla socon, lacag oo isiinaa, waxaa weydiisto isiinaa. Waxaan ku lehay, maasha Allah ahaay. Marka wuxuu dhahay, waxaan dhahay, walaalo, ani hadda biil yaraa liisiiyaa, haddii ilmaha micnaha markaas ay guursatid oo waxaan dhahay oo Ilaahay makuu darnaadee oo adi ani aa isguursano, waxaan dhahay, kawaranaa dhe, micnaha migu filantaa biilkii, wax migu filantaa? Haa, waa kugu filan hooy dheh. Haye, ani ilmihayga waa nugu filantaa, mas-uuliyadana qaadi kartaa ma ahaa? Haye, guri soo kareysoo dhe. Gurigaa soo kareystay, jiif iyo fadhiyaa keensaday, shaqaalo gabaraa qabsaday, faamilkiyaa wacay, aabihii wixii dhammaay waa isku balamiyey, waa liigu meheriyey, waa lii duceeyey, sooriyi yaraa dadka kale sii, micnaha ninka lacag weysta, mogtahay. Dadkii aa shaaxshaaxooda waxooda siiyey, anigana isku joog dahab iyo dharoo ii gaday.
Ilaa imsaa markaa?
Nin micnaha dharoo ii gadano, boorso dhara. Bakaare aada, boorso dharaa soo gatay, shopping koodi wax saaraa, waxaas lacag isii aa kusoo gatay. Alxamdulilah. Marka ninka Ilaah amarkiisa habeenka liigu meheriyey, Jimce aheyd, habeenkii liigu meheriyo oo ila jiiftay, aan isla joognay. Jimcaheedii kaleeto ii yimaad, inta kaleeto ima yimaad, sababtoo ah aabihiisaa dhintay, ma fahamtooyadiisa bisaa aa joogto, asaay loo saaray, tacsiyaa gashay. Bis tacsiyaa gashay. Adi jimcaha oo laisku kemeeriy, jimcaheeda kaloo ii yimaad, tacsiyada markuu kasoo laabtay oo ii yimaaday. Markuu ii yimaaday habeenkaas haddana isla joognay. Habeenkii marka waxaan dhaha, walaalo macaano, biila u baahan nahay, raashin manoo yaalo, ee lacagta raashinka keenaa dheh. Ani asin waa ku balansan.
Markaa sonkorta miistay.
Haa, habeenka way jawi degan, habeenka ku jiifanay, waan casheenay.
Wuu iska faraxsanaay, jawi degana ahayn. Waxaan dhahay habeenka markaa jiifina, waxaan dhahay, walaalo, waxaa u baahanaa dhahay raashin inaa keensano oo raashin ma haysano, adina tacjiya ku gasho waa kaa aamusnay camal. Wuxuu dhahay horta warna yuu nab dheh. Haye, warna yuu nab waa dhahaan dha warkiisii. Horta wuxuu dhahay labada wiil waa inaa fogeysaa oo halkaa gabar haysataa.
Labada wiil waa inaad fogeysaa, waa kow.
Waa inaa aabood farta ka saartaa 20 jirkii dhalaa nool. Horta waxaana ani ilmahayga geemaaya dha, war makuu sheega hal cunugoo dhala geemaayi. Ee walaalo, waxaan dhahay taa war maqlaysid, ilmahayga shalay waa igu guursato, waa igu qanacsaneed, waxaana ilmaheygana geemaaye, maxaa kaloo damacsantaa ama ilmaha geeyey? Maya. Haye, waa dhib malahan, iska seex. Haye, dhib malahan, waa iska jiifan. Habeenka subax salaad subaxa usoo kacna, salaad subaxaa tukanay. Wuxuu dhe waa baxaa khayra kurjiina hayaan dhaha, anu hurdaa iska galaabtila shaqaalaha ii joogo lii qabaa moogta. Ilaahay makuu darnaadee. Bis adi markii la gaaray, adiga markii 2 saac subaxnimo la gaaray, aadba hal taleefona horta waxaa iisoo dhacday lacag, waxaa iisoo dhacday oo adiga ilaahay makuu darnaadee $250 iisoo dhacday. $250 ani mihirkii horta uu ahaay, laakiin waxaan is dhahay raashin ku gadoo ku dhihi rabaa camal.
Haye, $250 buu meherkaaguna ahaa marka horeba.
Meherkii awel u ahaay bahaa $250 ku heshiin meherkii.
Haye, no de, laakiin meherkaa jaban u fiican tahay meeshaasi, meherkaa jaban hala aado. 250, 300, wallaahi bilaahi waxaa weeye ragow, 300-daa ha laga warhayo. 50, 100 garaamo dahabi, 200 garaamo dahabi, 300 baa lasii maraya meelahana. Halkanna waa 200 oo keliya taa, $200 baa baxsanaysaa, $10 baa hal mar tuuranaysaa, bis waa guursatay already. Subaxa dambe sonkortaad miisaysaa. Ku soco.
Marka 250-ka markay soo dhacda, anaha saas u fiiri, bashqada waa dhigay. Waxaan dhihi labadan boqol adeeg ku doono ku dhiir waa miya? Maasha Allah, walaa nin saqiya ku qabo qalbiga kasta, ma fahanta? Ilaahu ii deysaadha ninka, ilaahu ninka ii dhaaf, rabbi raxmaano. Waana iska sii hurday. Isla markii baa taleefon aa liigu soo dhuftaaday. Hala waan dheheno. Hay, ii war Iftinay fiican. 250 maarta haa waan arkay xabiibi, xaa ka watay raashinka iyo maxaa kaloo kusoo qabanaa? Mayo dhaba horta meherkaaga waay. Maasha Allah, weligee nin intii guursada anakoo isku cusub mehersiina weligee ma arkin. Ilaahu khayr kusii, walaa nin xalaalaata, walaa nin maasha Allah haata. Amaanta bis dhaho dhe, bismillah, saa'idaa tahee iga kala yaree baasha. Ee dhagaaga ii fur. Haye, khayr Allah ku sii, waa kuu fur dhagaa xaadira ah. Haye, muxuu ahay abtiriskaaga? Iftin Ciiloo Cali. Ani marka waa dareem inuu ifuri rabo. Iftin Ciiloo Cali, Iftin Ciiloo Cali, waxaa iga furantaa laba dalaaqo. Saas markuu dhaha, waxaan dhahay abo, maadaama ay adig furiinkii lasoo jeclaatay oo nabad aa ku kala tagna, xumaana dhexmarin, waxaa kaa codsaa inaad dalaaqada saddexaad ii raaciso. Walaashay haddaa tahay, maadaama adig inaa ifurto aa go-aansatay, anoo kir ku dhihin, kac ku dhihin, waxna kaa haleyn, nabad aa iskula seexanay, nabad aa ku shaqo tagtay oo adi ani aa isku faraxsaneen oo colaadna dhex oolin, maadaama adi aa ila jeclaysatay inaa ifurto, waxaa ana jeclaystay inaa i dhamaystirto. Saas maa jeclaysata? Haa, i dhamaystira dhaboo, abaalaa kaagaa waa i dhamaystire.
Sorry walaal, wallahi, laakiin marka xanuun ma kugu hayay marka, maadaama Iftin dad badan maadaama dhegeyso, isu walaalo, maadaama dad badanayna daawanayaan oo guurarkaa fara badan soo marto, welina sheekadaadu ay socoto, maxaa dareemi jirtay maadaama gabadh Soomaaliyeed tahay oo marba ninku furayo?
Ee wuxuu igu hayay Maya, wuxuu iigu Ee xanuun waa dareemi jira maxaa, laakiin niyad waxaan ku dhisi jiray ninkii kuu qalmi lahay ma aadaheli, maalin una ku imaan doonaa, siliciyaa kuu soo hormaray, raaxaa kuu dambe. Taasaa ilaa hadda niyadda ku dhistaa, ma fahanta? Marka wuxuun yidhaha mataqaanaa, $1 kuu soo tuuraaye, Guriga quful iisaar, qolka jiifka yaalo iyo guriga quful iisaaroo dhehe, qolka jiifka yaalo, fadhigan ilmaha iskaga kaa fadhiistaan. Waxaan rabaa in adi aan dad walaalo noqono oo ku saacido, ku caawiyo, oo guriga aan naakee keensado, oo gurigaasna ilmaha iga ilaaliso, qolka jiifka quful oo ii saarnaado. Beriba gabaraa keensaa insha Allahu tacaala, booska adi ka baxda gabaraa soo geliya.
Yaa.
Saas oo dhehe, ma fahante?
Gurigana ii ilaaliyo, fadhiga adiga carruurta jooga.
Haa, naaga keensaa, waxaa rabaa inaa iisoo dhaweyso, walaashay noqotid, cabitaanka igu qastid, sokorta barta uga cabiro, markhaati noqotid, shanqarta yeere waxa yeera inaad dhegeysatid oo cadeema adi dhina. Ani waxaan dhahaye dhib malaha, halka doortootur halkii aan ka qaatay asxaan ima uusa geli moogta. Marka cabaar markii la joogaa, ilmihii markii inta ka dhex baxaa meel gees taga, xaanay dhegeyso, qolaa sokor iiga cabirta, alaab maalin dhan bakaare u taagnaa, boorkii ugu dhacaay, waxaan dhabarkii ugu xanuunay, saa u rakibaay, u dhigdhigaay, abuwataa naa kale sokor uga cabirtaa dhahay, dulliyaaba ahaan dha, ma fahanta? Dharkaa wataba naag ma wadataan dhaa, naag ma wadataan dhaa, taa naag boq alaab ani aan leeyahay sokor uga cabirta, anaa sokor iiga cabirta, qof kale sokor uguma cabirit, waana khaldantaa dhah. Odayoo caloosha taximbaarsanaa dheh, haddaa awood i dheertaa ii imaa adi ani waaye.
Markaa maxaad ka xanaaqday? Marka hore waad ogoleyd, waad caadi aad hayday, maxaad ka xanaaqday?
Ee bahdil waa moogtaha.
Haye.
Wallahi waxyaabaha qaar lama qaato, ma garanta adi, damiirta lagama dhiman moogtaha. Ani waxaan dhaha marka waa qaldantaa dhahay, alaabtii waa rarteen isla markii lacagaa shaqaysa mogtaadi, shaqaalayaalaa wacday, gurigaa soo kireystay, alaabtii dhanaa daldashtay, gurigaa geystay. Guriga markaa geystay, asi horta kow maka waalin, waxaan dhahaye insha Allah aan dhahay, intaana micnaha u dhaaranin ahayd moogta, aana dhihi adi aniga noo tahay, intaana dhihi alaabtii horta daldashtay, gurigaa kireystay, gurigaa lacagtiisa shubtay, le lacagaa haystama oo meherkeyga ah bis. Gurigini waxyaraa degnaynba, adi isbuucii baraa degnayn.
Haye.
Lacagta ninka guriga kirida anaa u tuura moogtaa, iisoo celiyaa dhe, kis iisoo celi, kista aa degnaan iga jar, oo iga jarta kistii oo iisoo celishi.
Haye.
Biyaa cawoyaa feeri marka inti maaragta oo Ilaahay makuu darnaaday oo alaabta araradaha ka mashquulsanaa moogtaa, markaa guure oo guriga salka la helay oo meel jawi degan aa galay oo guriga aqoonin ee taleefon u dirano, abofiiriyaa dhehe, horta guriga waa ka guuraa dhe, alaabtan waa rartay, alaab ani aa igu feeday inaan aa ku feedo ma laga yaabo, ma fahante? Waana qaldan tahay, dulliyaana taa dheh.
Alaabta soo isagu muu lahayn?
Alaabta soo asi uu leeyahay, macnaa anaa iskale alaabtay.
Haye, alaabta adigaa lahaaba.
Teeda kale si sharci ahaan haddii loo fiiriyo, anaa haddaa furiinka ka dalba lahay bakeerim kulahaanayd mogta.
Haye.
Laakiin furiinkaasi xagkiisa oo kiima, alaabta anaa iskale sharci ahaan haddii loo fiiriyo.
Haye.
Asoo xooli alaabteeda sii shabaabaa kaa dacwin, meeshaa tiga dacwiyaa dheh, alaab kuumahay.
Haye.
Ani asi waa isku dhaar, wuxuu dheh jiis ama lug hala ahaa ama il hala ahaado, iga tag, balaa ku qaade.
Haye.
Jiis jannama galoo dheh.
Jiis jannama galo ku dhahay.
Aa.
Haye.
Jiis jannamaba galaana bee maahan, waayo aakhire markii la tagaana dadka dhan lugee wadle, jiis jannama gal markii lahay dadka dhan lugee yeelahay anaa ma fahante? Hal cimriyaa la wada jiraa, isku faacaa la wada micnaha, marka qof in lama wajibtaana, ma fahante? Aakhiro isku midaa leeyahay, marka saasaa jiis jannama gala loo dhehe, idab yeelaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhe rajactu, waa ku dha rajactu, say dheh miga macasiyeysay aa dheh, dalaaqada saddexaad baa anaa kaa qaatay, kaartaa kuu degay.
Haye.
Markaas wuxuu dhe soco soco, sidii aa ku kala tagnay bis, waa iska garoobey, waa iska garoobey, waa iska garoobey. Ilmaha hadeertaa yaryarka ninkii furaayay oo aa iska furaayay cartankii aa isku laabanay.
Ma kii cartankaa iska furta haddana ku laabata markaa?
Aa.
Markaa ma meel buu kuusii taagnaa adiga dadkani?
Cartanka horta aad anigu ii jeclaay, naagta ugu horeysa oo guursadana waa ahay, asoo ay rabaa iska furay, waa isku noqona, ma fahanta?
Haye.
Cartankii asku noqonay, maasha Allah, waa isqabnay, waa iska shaqaysan jiray, maasha Allah oo ahaa. Ilaahay haddana cunug kaleeto oo wiilo iga siiyey, gabadhi aawaha wiilo ilaah iga siiyey, wiilku waa iga saqiiray. Haddana ilaah gabar kaloo iga siiyey, gabadha haddana waa iga saqiirtay. Istakfurlah, waa iinoo shaacadhehe. Haddana wiil kale, wiilkan kaleeto ilaah iga siiyey. Niyo ninkuusoo igu fiicnaa, igu fiicnaa, ballanto iga qaad, igu oofinayay. Mar dhow oo hadeertaan intoo hadda aana kala 5 bilaa kala maqana, intaanan kala tegin oo barnaamijka asiga ayaa ku kala tegayn oo ku laabtay cabtooynimadii.
Haye.
Wuxuu keen inuu igaraaco keen, ma fahant, ul inta qaato sida cunugoo dhalay tumoo keen.
Haye, ku garaacaya marka. Guys, like noo saara please. Axmed, soo dhow. Calaykum salaam.
Wuu igaraaci jiray, wuu igaraaci jiray, ma fahant. Marka waxaan dhahay, marka dambe waa fakeray, waa fakeray, dhowr maraa isdagaalnay, xataa waa xiray, xabsiyaa dhigay, habeenii maalin xabsi ku jiray. Marka dambe baa kasoo deeyay, faamilkiis isku yimaadeen, haliiga furaya ninka ima anfaxaya, asoo iga daba ooyna, walaali waa ku jeclahay, waxaan waa iska dhaafaa, mar dambe buu noqonaya, asoo idhahaya indhihiis ee shanta yihiinaa iska furay, ma fahan.
Adaa iska furayba?
Ee faamilkii walaalahay aabbahay iga fureen, aa u waca, taleefon u diray.
Sabab?
Ee ninka ma rabo nin wax inta soo cabo asoo adoo waxba kaala iska kaa dilaa nin miya.
Haye.
Waa iska furay, madaxiisii yaa dhahay ima anfacdidi.
Haye.
Waa liiga furay, alxamdulilah. Wuxuu dhahay meeshaa kuga arkaa, noloshaa ku dhaafina, ilmahaygiisii.
Waan ku dilayaa buu ku yidhi?
Haa.
Haye.
Anna waxaana idili maysid, Allah wax dilo, hal cunugna kuumaha idab yeelaan ah.
Haye.
Ilmihiyaa kala soo qaxay, asoo ii raadiya, ii raadiya, ii raadiya. Marka dambe wuxuu dhahay mar un waa ku heli. Anna waxaan dhahay Xamar dadka jooga oo dhan fadhiista, markaa dhahay ee fadhiista inaa iga dhex aragto waa laga yaabaa, laakiin intay dadka Xamar jooga ee socdaan ima arkiis sidaa dhaha, ma fahant saaxiib?
Haye.
Ee daneeso soo ii raadina, ii raadina, ii raadi, way waaye. Cidiisii axeedhe Iftin way kaa tagtay, mar dambana kuuma soo noqoys, go-aani kaa gaartay, walaalo soo bax, shaqeyso. Nairobi aa lugey, Nairobi aa lageeyey, ma lama soo hadlo, anna ma raadsado. 5 bilood hadda kala maqanaa, nus door xataa ilmihiisu ma sii, ma fahamto?
Haye.
Marka alxamdulilah niyo, marka rafaadkaasaa soo mar, ma fahamta? Aniga warkeyga markaa intaasuu ku egyahay. Silaca iyo nolosha xanuunkeeda aa soo maroo dhan waa intaa inkaga soo sheekeyey, dhibaatada igu dhacdo dhan waa intaas, ma fahanteen?
Haye. Imse carruur aad haysataa marka, oo imse carruur kala abo oo imse wey?
Shan haystaa, shan, Ilaahay dhaafe.
Shantiyaa kaa kala dhalay? Nuur iyo?
Iyo Cartan.
Nuur iyo Carta ma dhalay? Odayaashii iyaga waxba may dhalinba?
Midna bil iyo wax yar isla joognay, midna 2 isbuuc.
Okay, labadoodii nina carruurta kaa dhalay midna ma kugu biiliya carruurta?
Maya, maya, istakfurla, nus doolar nin igu siima jirabe.
Haye, imse jeer baad Okay.
Xataa masoo Masoo wacaan.
Okay, taas waxay sheekooyinkii adigii ragga idin dhex martay. Ta carruurta iyo adiga idin dhex martay, maalmo aad gaajooteen ma jirtaa oo adigii carruurta dhibaato badan marteen?
Wallaahi way jirtaa anigo, way jirtaa.
Maxaa ka mid ah?
Caruurtoo baahiyeeso oo anna waxaa u kariya aan haynin, oo sariirtaas ka jiifo, oo sariirtaa ku dul fakaraayo, oo wiilka weyn oo ii imaana oo idhaha hooyo maxaa kugu dhaco, la fakaray, wuu idareemaa, 9 jir waa, mafahanta, aqli wuu leeyahay. Wuu ii imaanaa, wuxuu leeyahay hooyo maxaa kugu dhacay, waa fakaraysaa hooyo, wax migu dhicinaa leeyahay, wuu igu soo noqnoqaa, ma fahantay? Ilmaha yar yarkane way igu soo noqonayaan, maanta dhan way ii imaanayaan. Anigana maalin walba qof markaa wacdo, hal dooriso tur, laba dooriso tur aa tiraa, ummadda way ku dhibsanay, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga waxaa go-aan ku ka inaan qofna wicin oo Ilaahay iska tala saarto, tusbiixa markaa saliga nebiga waxaas iska aqrisi jiray, ma fahanta? Adkaaraadkii waxaas iska aqrisi jiray, salaadihii sunnaha iskaga dirsan jiray, Ilaah iska bari jiray, Ilaahoo noloshaan midka kheyr badanaa kaa baryaa dhihi jiray, ma fahanta?
Haye.
Marka alxamdu rabbilcaalamiin saasaa u ahaa. Ilmaha way imaana, waxay leeyihin hooy baayaaneyso, gabar 5 jir ay joogto, hooy waxay leedahay 2 maalin dhan canjeelo manoo dubinay dheheen, ma fahanti?
Haye.
Marka waa iska shirshiri jiray marna caanaha into hal dooroo kale ama nus door qof hataa kale caanaha garaafo weyn ugu qasaasaa maad dhaku noqnoqda dhaha. Haddaa mar deyn helo, dukaan deyn kasoo qaadan oo isiiyaa barbaryo, walaalo ilmaha iga qadaay, anaa lacagtaada mar uun kusii doo. Markaa dhow dukaanka hal saaca ku calaacalo ku agtigi waa ku mitido isoo siiyaa ilmaha u karsa jiri.
Haye.
Marka alxamdulilah, waxaan ku dhawaa xanuuno badan waa leedahay, ma fahamta? Adoona shaqo heenin, ilmihii nustoor lagugu sii heenin, culeysaadkaada iska badan yahay, qof naafiiska ah, haddana xamaali aa noqon karin oo haddana qaliimo badan qabtid, oo maanta qof iska dhacaa iska kufaa hadduu keligii socda aa tahay, oolaadaada xataa aa u xamaali karin, xanuunkay leedahay waa dareemi kartiin maano oo qofku garab taagan eesan lahayn. Marka Soomaali Maxameda marka iska soo dhex galay ummadda Ilaahay horta abuurta oo adoomanka Ilaahay abuurtay, waxaas dhahay walaalaha ee maanta kuuma jeedaa luuqa ku jirtaa, haddaa is horgeysid oo walaalayaal oo caabiy shaqa iyo abuura, qof fadhi bis ku shaqaysan kara ahay, qof xoog ku shaqaysan kari maahi, Ilaahay dartiis igu saacida iyo caawiya, aa iska dhaa fiidiyoyaal aa iska soo duuba, ma fahanta? Anuu ooynayo xusuus kaloo calooshii ka doomayso oo ilxumadii agtaal aa u adkeysa waay, ma fahanta? TikTok yaa soo dhexgeliy.
Haye.
Marka dad iyo caawiyina waa arko wixii awoodaan isiiyeen. Dad kaleeto iisoo duceeyena waa arkay, dad kaleeto micnaa niyadda ii dhisa waa arkay. Marka intaasba walaalo ii jecel waa Ilaah igama qaad, khayrna Ilaah ha siiyo. Maanta waxaa ii farxad ii ah Cabdiqaadir oo anoo caawa haddaa dhinto qabriga aana hal ku shilino diin aana lii qabsanin, oo Ilaahay taas aa ugu mahad celinaa, walaalihiina aa ugu mahad celina ayakane ajri xasanaad aa lasoo koobi kara Allah ka siinta deyntiga bixisay, inta baatiyaashan yarkaa ii bilowday. Insha Allah intaani in ka badanna waa ka rajeeyaa walaalahey Soomaaliyeed inay ii qaban doonaan oo business yar oo xataa.
Maya, waxa weeye horta Iftinay, mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Noloshu ma taqaanaa inuu qofku wax loo qabto waxa ka khayr badan inuu isagu wax qabsado oo uu shaqaysan kara, mogtahay?
Sax waaye.
Hadda wax caawinaada uma baahnid, waana inagu si gooniya wada hadalnay, halkanna waxba ka wada hadli mayno, sheekadaas afkay ka xidhan tahay. Hadda waxa kuu qorshaysan keliya ta adiga caruurtaada inaa horumar gaadhaan, wax kale oo kuu qorshaysan ma jiro.
Sax, taasaa xooggiisa saari rabaa.
Ha, maya, waxaad samaysaa keliya ta adigu wixii kuu wanaagsan waa taqaanaa, sax?
Waa ka saha.
Maxaad hablaha kula talan lahayd, dhalinyarta hadda guursanaysa ee dambe, maadaama adigu aada guur soo martay oo wax badan iyo jab badan aad ka soo martay?
Horta aada oo mahadsan tahay, fikrad fiicana horta aa i weydiisay. Horta gabdhaha walaalahey oo hadda mustaqbilaawga ah waxaa horta kula tali lahaay waa inay ninkay guursanayaan ka fiirsadaan, waa inay talada dadka ay qaataan, waa in qofka ka tag la dhahaa ay ka tagaan, waa inay ku madax adeegin, ma fahantay?
Haye.
Waa in waalidkooda waxay u diidaan ay ka tagaan, ay ka haraan.
Khaladaadka gashay maxaa kamid ah adigu?
Qaladaadka caagale waxaa kamid ah ninkan ayadoo lii diiday oo ka tag lii dhahayo aa faamilkii uga go'ay, meel cidloona iga dhaqaaqay, ma fahantay?
Haye.
Kor waayeelid waa wada indhaha la dhahay, ma fahantay? Dadkaan ani waaye aragga ahaay oo iga cilmiga badnaay oo iga aqliga badnaa oo wax walba fahansanaay, warkooda dhan iguma soconin, anaa gar lahaa taagnaa, ma fahanta? Laakiin dhibaatooyin badan markay soo gaareen inaa wado qaldan ku socday oo wadada qaldan liiga leexi jiray, ana aa diidi jiray, aa ii cadaatay, ma fahantay? Hadda Laakiin been kuu sheegaa aboowe Cabdiqaadir oo hadda just now saacadda cimriga horta 27 jira ahay, just nowdan aa taaganahay, qofkii anoo wado ku socday dhahaa "Iftine, wadadan halis waaye, ka joog," qofkii dhahaa, wallaahi bilaahi talawaanada waa qaataa, bartaa joogaa ka kala wareegaa, kuma madax adeeg, waayo madax adeeg wuxuu ka ahlina wax kuma toosinayo.
Maasha Allah. Iftin, qaar baa waxay kuu haystaan codkaaga, maadaamaad cod weyn tahay, islaam bay kuu haystaan, ina yartahay ma oga. Sawirkaagan tusayaa, video aad ii soo dirtay baa jiray.
Bal Iftin, ma idin tusaa?
Sawir caadiya hadda ani aan la yaaba kuusoo diraa, tusi kartaa.
Horta qays, ma idin tusaa horta Iftin? Iftin ma aragtan horta? Iftin waa idiin sheekaysay. Horta tiimka kusoo dhawow, insha Allah.
Waa dhawan.
Meeshan waxa weeye wiilal iyo hablo wanaagsan baa jooga, isaga sheekaysanaa. Qabiil lagama yaqaano, reer Qansax lagama yaqaano, ma fahamtay?
Waakaasaa, tus sawirkee, tus, waa kuusoo diree, dadkaaga bartaa.
Yaa.
Tus sawirkee, waa kaasaa.
Waa islaam weyn bay leeyihin, waan aragnay leeyihin, waa islaam weyn bay, waa gabadh weyn. Inan yar kumaba aaminayaan, maba ku aaminsanaba Iftinaye.
Allah cafiyo.
Yaa.
Intii u dambaado waa cafiyo. Ani 27 leeba jiraaye, korma aan micnaha isa doobadan abay ceebada Ilaahay baxsha waa, ma fahanta? Nimankaas kaga waabiya quruxee, cimri maahan.
Isugaan tuseen. Maasha Allah, maya, inan fiican baa tahay. Waxa weye seerad u jaasaysaa baan ka yaabay ya qaabka yar.
Walaalkay aa jeclahay.
Seerad u heesiso ayaan ka yaabay, ka sheekee.
Sawirka yarkaa, sawirka hadda kuu soo diray, tus horta asxaabta.
Taada oon wax nusqaana lahaa.
Wax nusqaana laha, taada oo nusqaana laha.
Laakiin Iftin, su-aal baan ku weydiinayaa, indhaha maxaa isugu qabanaysaa marba? Iftin, su-aal baan ku weydiinaya.
Suuradaas ka jeclaa noo suura.
Eg, marba waad indhaha isku qabanaysaa, sug. Sidaad sileeda, eg indhaha, actionkani ma sonkortuu ka mid yahay?
Yaa.
Ma sonkortuu ka mid yahay actionkani?
Ah, boorsamiitar sukar cabiroow uu kamid yahay, wax laygama qaban karo.
Indhaha maxaa, eeg indhaha, eeg indhaha saas kugu qabanaysa taawo. Marna waxaa lagu moodaa inaad sii dhimanayso, indhaha xagga ka rogaysaa. Maasha Allah.
Ah, oo dubkeyga 15 maraa.
Haye, Alla ha ku daysto. Iftin wixii ka dambeeya sheekooyin badan bay haysaa, qaarna waanu soo dhiibi doonaa tiimkay ka tirsan tahay. Habeen soo dheera Iftinay, insha Allah. Faadima Tamaandha u geli doonaa oo iyaduna habeenadana dhown maxay hayto naga maqnayd oo safar ku jirtay. Marka thank you, aad baa u mahadsan tahay.
Aywa, insha Allah.
Maasha Allah, thank you.
Aywa.
Okay guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ay ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo qurux badan. Faadima Tamaandho horta ma u xiisteen? Tamaandho misaa u xiisay mise waa ka raysateen horta? Ya guys, tamaandho ma u xiisteen mise waad ka raysateen? Inta aanan tamaandho wicin, waxaan rabaa horta niyow dad baa dadkii aan caawinayno waa isla dhibanahay. Dhowr waxyaabood baan iskula dhibanahay, waan idiin sheegaya intaanan Faadumo soo qaban. Dhowr waxyaabood waan iskula dhibanahay. Kow, dadka qaar waxay soo qorayaan number aan lahayn wax lacag lagu diroo kale. Deetana dadkii sadaqada baxsanaya way soo raadinayaan. Haddana waxay noqonaysaa in qofkii raadiyo. Maanta dhan anigu camal la-aan meeyi, boqolaal qofna way la soo hadlaysaa. Maanta dhan qof ma raadin karo. Dadka soo wactamaya ee sadaqada raadinaya inay baxsadaan iyo kuwa maxay haytoy loo dirayaba, wax caadiya soo qora, information caadiya markaad soo hadashaan. Waa ta labaad, dadka qaar baa jira sadaqa la gaadhsiiyey. Tusaale ahaan oo kale, inan baa tiri sadaqan baxsanaya. Tusaale ahaan, qofkii bay lacag u dirtay. Qofkii wuxuu leeyahay, "Walaa, lacagtii intaasoo ka yeetay ay soo gaadhay, aaway lacagtii?" Oo qof kalena lacag baad ku lahayd. Qofku wuxuu sadaqadaysanay sadaqadaystay. Hadduu 100 kuu soo diray, uu sadaqadaystay. Hadduu 50 kuu soo diray, uu sadaqadaystay. Hadduu 10 kuu soo diray, uu sadaqadaystay. Hadduu 500 kuu soo diray, uu sadaqadaystay. Qofka maxoog baa loogu leeyahay? Maxaq buu leeyahay qofkii isaga la caawin inuu idhahdo, "Walaa, intaasay soo gaadhay, aaway lacagtii kale?" Oo aniga daalacii raaco dib ii weydiiyo. Soomaalida waa dad cajiiba. Waata saddexaadee kale jirta, dadka qaar baan sugi karaynba. Dadka qaar baa tusaale ahaan oo kale, qof baa sadaqadii usoo diray oo gaadhsiinaya. Qofkii waqti buu u baahan yahay, he need a time. Waxaa laga yaaba dadka qaar baa shaqeeya weekendigoo keliya ta fasax hela oo xawaalad tegaba oon aqoonba appka wax lagu diro. Marka guys, waxaad samaysaan inaad dadkaasoo kale aad u samirtaan. Isku daya inaad u samirtaan.
Isku daya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa fiicane walaal, soo dhawow Mahad.
Iwana xaaladaha ka sheekee.
Wallahi waan fiicanay, xaaladaada?
Maasha Allah, nin uu number ah iisoo dir, video yar ah iisoo dirtay, inan yaroo maaragtay Xoogaa xoogaa inan yaroo maqaarka xoogaa maaragtay wax ka yihiin oo u baahan in la caawiyo.
Guguban. Si fiican, si fiican. Adoo maqan ma weliba kuu soo diray? Ha.
Haa, niyahow, buumaatooyin waxbaan u raaraadinayaa, laakiin lambarkaad iisoo dirtay meel social media lagala xiriira ma lahan miya?
Niyow, iyaguna maanta dhan bay wareerinayeen. Hadda inan baa commentiga iga wareerisayba, hadalkaasaan kusoo qaadayba. Inankii walaa inantii inanka yar haysatay lama caawin, inankii inantii yar haysatay lama caawin, taasay haysaa. Inankii aaway anay xiijisayba. Numberku ma shaqeynaya, soo maaha?
Numberka niyo waa markaan save gareeyey, wax social media ma lahan oo laga contact lagala sameeyo maaragtay. Ma lahan, laakiin maanan wacin. Waxaas lahaa hadduu social media leeyahay la hadalo, boomaatooyin wax dad baxaayo waxbaan ugu dhiibi lahay, ma fahanta, raadin lahay.
Oo boomatoyin uu ku caafimaado la marinayo jidhka maqaarka sare.
De ha may inanka maaragtay xoogaha waxaa moodaa maqaarka in maaragtay u baahan yahay in lagala tacaalo.
Aad iyo aad. Mee wuxuu u baahan yahay dhakhtar buu u baahan yahay aad. Haye.
Marka haddii inantaasay ku maqlaysa niyahow, hadday wax social media leed ama WhatsApp ee leed oo kale isticmaasho maaragtay.
Hay, may
waxaa samaysata insha Allah inaan la xiriiro jeclahay.
Inanta waxay soo xiijinaysa inantii igu soo xidhay, inan baa igu soo xidhay, commentigii maanta dhan xitaa iga xiijisa, waa afuri kari waaye walaa inankii ma hayo.
Inanta xataa qofkii kula soo xiriiray nambarkiisa iisoo dir.
May, hadda kaasaan raadinaya, caawan kuu soo diraya, laakiin dadku waa inay sugayn ama number khaldan bay kuusoo qorayaan.
Insha Allah, aad baan ku salaamaaday tiimka marka.
Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay.
Ay, ay.
Okay, waxaan siinayaa 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo waxaan siinaynaa dad badan aa soo wactamayay, bal aan waqti siinaya intaan Faadimo soo qabanayo. Soona dhawaada guys, Allah idin sharfo. Lineka wuu furan yahay. Dad baa maalintii ay soo xiijiyaan, dadku maalintii ay soo wacaan, maalintii ay soo xiijiyaan. Yaano idinku salaamaa. Okay, maanta dhan ay kusoo wacayaan, marka ku celisa ma qabanayaan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooyo.
Soo dhawo hooyo, magacaa?
Hooyo macano.
Hee.
Shukri, Shukri Cali, Shukri Cali hooyo.
Shukri Cali oo xaggee joogtaa?
Hooyo, waxaan joogaa Madiino.
Madiino ka wada, Madiinaad joogtaa?
Haa hooyo.
Okay, Madiinaad joogtaa. Madiina xaggeed ka joogtaa, xaafadii?
Hooyo, waxaan ka joogaa Tabakaay Madow.
Dabakaay Madow?
Haa hooyo.
Dabakaayo, Dabakaayo miyaan ahayn daba? Okay, Dabakaayo Madow baad ka joogtaa.
Haa.
Okay, imse caruur haysataa?
Hooyo macaan, waxaan haystaa lix caruura haystaa, abood bajaajaa lagu dilay.
Adiga codkaaga habeen dhaweyd miyaanan maqlin?
Hooyo, intee?
Ma idila hadlin habeen dhaweyd?
May hooyo, laakiin salaamu calaykum waa kuu soo diray.
Adiga ilama hadlin?
May hooyo.
Ma hubtaa?
Wallaahi bilaahi talaa, ilaahay dartiisa maanta loo soo malaayo.
Kulama hadlin?
May hooyo macaanto. Ani maamaxa oo iska shaqaysato, ilaa hadda waa shaqaystaa, caruurteeda anaa biilkooda meelaha uga soo raadsado, qudaara maamo ii furtay. Marka maamadaas khayr Allah siiya, meeshaasaan ka shaqaystaa hooyo.
Okay, bal noo sheeg way xaaladaada marka.
Hooyo, waxaa waaye aniga caruurteeda ayadooda kooda hortana beeri jirtay 2 sano waxaa xaajigayga muutan yahay oo iida hadda lasoo dhaaf xataa ciyaalkeyga, wallaahi bilaahi tala wax iida xataa maysa helin. Marka maadaama ani aan noloshooda aan waxoogaa soo dadabarto, waxaa awoodi waaye iida.
Haye, sheekada jinka hadda lasii daynaya. Siham, soo dhawo. Ciidda maxaa tiri? Hee.
Yaa hooyo.
Ciidda hee.
Waxaan ku dhahay laba iiday, macnaha xaajigeyga 2 sano mootan yahaan ku dhahay. Ha mootanaado muxume, aniga caruurteeda iida hadda lasoo dhaafi xataa qolkaygaan ku xirta, walaahi qofkayna xataa muusilbaaka naga digin xataa.
Bal nooga sheekee say wax u dhaceen.
Hooyo, horta wadaadka i qabay aabihiis bajaaj nin ilma adeero lihiin oo u dhiibay, wuxuu dhaha ka shaqeyso, ilmahaagana kaga soo dhacsa macnaha biilkooda. Marka isagoo maraya tarabuunka kuwa iskaraale oo macnaha meesha isku xabadeynayana xabadii haleeshay. Marka markay haleeshay, bajaajkii waa la qaaday, ninkii waa dhinta, Allah u naxariis, waa la aasay. Maamadana biibiili jirtay. Maamada marka ugu dambeysay hadda dhawey dhimatay. Intaas dhiman ka hor waxay tiri: "Shukri, waxaa laga yaabaa inaan dhintee, intaan dhiman xoogaa inta isiisay 200 dintay tiri suuqa u gal ciyaalkaaga." Maamadu waa geeriyootay. Allaha u naxariisto. Adeerkii markay geeriyootay, adeerkii waxaan dhahay: "Adeero, maamadu waa dhimatay, suuqana waa anaa ciyaalka anaa ku filanay, ciyaalka dugsiga iskoolkooda bas iga dhiib." Wuxuu dhahay: "Aniga wiilkayga wuu dhintay, haddii hayso kartina hayso, haddii kaletana guriga waaweynka iska soo dhexdhig ciyaalkan." Markaas waxaan ku yidhi: "Ana caruurteeda meelaan dhiga ma aqaano, anoo yaray ani hooyada aabahey iga dhinteena dhahay, maanta anaa hooyo aabo ah, haddaa waxay igu siinaysa igu siiso, haddii kale macsalaam macsalaam," uu dhahay. Marka ilaa hadda anaa suuqa uga shaqaysto oo biilkoodana ku filan. Rabadaanka xataa waa la socday in afururta. Markaas waxaan sida dad badanaa kaaga baahanay, yaala islaamka ilaah yaa la dhigin.
Haye, laakiin lama soo hadlin.
Ha, maya hooy, wallahi bilah tallaana kula soo
Caadi waan ku aaminaya. Waxaa yidhi muslim oo run sheeg, muslim uga qaaday, laakiin codkaaga waxay moodaa inuu qof isku codey gahan kartaan.
Ma aqaan wallahi hooyo.
Imse carruur haystaa? Laba?
Mayo macanta, lix caruur haystaa, khayralahaas.
Tahay wada lixba, maasha Allah, wada 16 bad haysataane. Qof caruur xitaa laba haysta Kuma jiro, maasha Allah.
lix.
TV ba ma dhigtaanba dadka masaakiinta guryaha sankor cabirow. Goorma adayga isguursateen? Ilaahay u naxariisteen.
Hooyo macaano, wallaahi ilaa iyo hadda ilaa 10 sano waa isqabnaa.
Ciyaalkaaga igu dhib bal mid ka mid a.
Gabadheed yaristaan kugu dhiiba.
Igu dhib.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, abti.
Abti, soo dhowow, ma fiican tahay?
Haa, waa fiicana, abti.
Maasha Allah, soo dhowow abti, magacaa?
Faadumo.
Faadmaa lagu dhahaa?
Haa.
Carruurta ma adaa ugu weyn mise adaa ugu yar?
Anaa ugu weyn.
Adaa ugu weyn?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo maxay qabataa?
Hooyo suuqay nooga shaqaysaa.
Suuqay kasoo shaqeysaa. Maxay ka shaqeysaa, abtiyo?
Adeegay gadaa.
Maasha Allah.
Qudaar.
Ciiddii hore ma ciideen?
Maya, maya.
Hee, goorma weligaa ma ciiday?
Haa, aabbo markuu noolaa waa iidi jirin.
Aabbahaa markuu noolaa?
Mhm.
Imse jir baa ta, abti?
9 sano.
9 sanaa jirtaa?
Mhm.
Inaad ciidan ciisid, ciidad baa rajeynaysaa?
Insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa in hooyadaa laakiin u noqo waalid adeec u noqo.
Haya abti.
Waalid adeec u noqo insha Allah. Hooye igu dhib. Thank you.
Haa hooyo.
Ya.
Haa hooyo.
Hooyo, insha Allah waxaa yidhi muslim run uga qaado, muslim run sheege. Waxaan sameynayaa inaan walaashay baa tiri igu soo xidh, laakiin kuguma soo xidhay iyada.
Haa.
Dad badan oo kale iyaguna lahaa nagu dad baan rabnaa aan wax sadaqadaysano. Markaa dadkii baan raadinayaa, nambarka saa ugu jir.
Hay hooyo.
Yeah. 0 0. Magacaaga ii sheeg.
Shukri Cali.
Shukri Cali, haye, salaamu calaykum.
Haye hooyo, insha Allah cafiya caafimaad.
Aamiin hooye, aamiin.
Haye hooyo.
Maryam Runay, kuma soo dirin, kuma soo dirin. Hablo badan baa yidhi dad nala soo xidhiidhi oon la xidhiidhinaya. Markaa ii nasta horta intiina kale laydinku dhufay. Hal qofaan siinaynaa, markaa qofkaasaa ugu dambaysiinaynaa. Asalaamu calaykum. Hallo. Qofkaasi nasiib muu yeelan, qofkaasi nasiib umuu yeelan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye, soo dhawow.
Halo.
Ha.
Walaale, waxaan waa dhowahay.
Haye, soo dhawow, ku soco.
Haye. Haa walaal, waxaan waxa weeyaan qolyihii u tifracaysa, ma garanay.
Haye.
Marka codsigayga waad aragtaan u garta.
Maxaa tiri hooyo?
Codsigaygii waad aragtaan u garta.
Maxaan arkay?
Ya.
Maxaan arkaynaa?
Codsigaygii.
Hooyo, waxba ma arkin, soo dhawow, haddaan ku soo wacay be.
Haa walaal, hadda waan dhowahay, waa anigan kula hadlaaya. Fariimana waan kuu dhigay. Marka maxaan ku dhahay, dee waad waa ka waad i haysaa hadda, waa ninkan haddana kula hadlayaaba.
Haye, oo ila hadlaysa, waan maqlaa, ku soco.
Haa walaal, dee waxaan haystaa ilmo yaro agoona oo maxaan ku dhahay yaroo dhex jira, ma garatay?
Hal cunug anagoo agoona haysataa?
Ya walaal.
Hal cunug baa haysataa agoona?
Ilmo yaroo agoon oo dhex jira.
Okay, haye.
Oo inan ah.
Haye.
Marka waxaan arkay barnaamijyadan arkay, markaa sidaasaan Cargaabaana joogaa, ma garatay?
Si fiican.
Aabaheed wuu xanuunsaday, wuu dhintay, waxaa macaan baa dishay, maxaan ku dhahay, dabadeedna dee saasaan cidina uga gacan sarrayn.
Haye hooyo, haye hooyo, magacaa?
Xaawo, Xaawa.
Xaawaa lagu dhahaa. Hal cunugna waa haysataa, hal ilmo?
Haa, ya.
Hal ilmona waa haysataa?
Haa. Codkayga si fiican ma maqli kartid oo duray bay hayo, xijiq baan ahaye.
Waa caadi hooyo, Ilaahay ha kula koriyo.
Haa, insha Allah.
Hal inan baa kuu ciidsiin doonta nambarkaaga, inantaasaan u diray. Magacaaga igu celi.
Xaawa.
Xaawo.
Xaawo Ibraahim, Xaawo Ibraahim.
Okay, inantaasaa kula soo hadli doonta insha Allah.
Insha Allah, lambarkayga telefontana waanu sheegi dee.
Dee waaba kanaad igala hadlaysa, soo maaha?
Markaan kala hadlaya waxa weeyaan Solkeeto.
Maxaa tiri?
Waxa walayahaa Solkeeto, Solkeeto.
Solkeeta la dhahaa, Solteco mise Solketo?
Haa.
Okay maama Xaawa Solketo, waxaad samaysaa in nambarka WhatsAppkii kaaga soo hadli, kolley WhatsAppkii wax kaaga soo qori, nambarka wax lagugu soo diray markaas u sheegi.
Lambarka hee?
Adaa u sheegi doona, adigaa u sheegi doona.
Haa, insha Allah, haye.
Way kula soo hadli WhatsAppkii fariin kuu soo dhigi.
Haye. Haye.
Soldeekada, haye waay.
Haye.
Haye. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahu dadkaaga u gargaar. Hal mar waxaad u ducaysaan walaalahaas raba inay dadka wax sadaqadaystaan bisha Ramadaan, Ilaahay subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Hal mar guys ugu duceeya, hal mar ducada ugu miisa guys. Ya hal mar ducada u miisa guys. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Solteco waa shirkad telefoonada waay.
Solteco waa shirkad telefoonada sida Telesom oo kale. Solteco, allahuma salli calaa Maxamed, Somtel, I think Somtel bay ujeedaa, laakiin I think inay Somtel ujeedo. Okay, hal qof oo kalean chance siinaya haddana waa yahay. Okay, bismillah. De hooyadani adiga hooyo markasta soo adiga waan ku maqlaabe. Hooyo, hallo, hallo.
Waan ku maqlayaa, Cabdi.
Ha hooyo.
Halow, halow.
Ha, waan ku maqlayaa.
Ku sugaya Cabdiqaadir, maaha adigana ana kugu soo hadlayo.
Maanaa kula soo hadlayaa?
Haa.
Oo maxaa iga sugaysay?
Dhamay anaa kula soo hadlo, adigu tiri waad inantiina kooda raadinaysay ee carruurta agoonta haysatay, toddobada ciyaal.
Yaa.
Waa inantii kula soo hadlaysay reer Gadiida inankooda raadinaysay de.
De adigu inan qofaad raadinaysay soo mahayn?
Dahaas adigii carruurta agoontaana Cabdiqaadir ogaa, toddobada carruur agoontaan haysteed ogey.
May, waan ku ogaay, soo adiga horta waa lagu caawiyey soo mahayn hooyo?
Dhamay ciidii baana ii soo dirin ba adigii kulahaa anaa kugu soo celinaya, inankiinana waa kuu baafinaya bayna ku ogeyn ma.
Laguma caawin miya adiga?
Dhamay ciidii ma soo diray, afurkiun baa la ii soo diray. Ciidii baa adigii kulahaa carruurta waan kuu ciidiinayaa, dabadeed baafintii iyo inanka iyo taariibkiisii umaynu gallayba.
Yaa.
Inanka yar anigii kulahaa inan yarna wuu iga tahriibayo, walaalkeena ii baafiyo carruurta ciidoodiina kuma sheeginbo.
Aye, hooyo, Dhibaatada jirta waxay tahay dadkii waxay ila hadlayaan sidii qofkii garanaya, maogtiin? Anuu 100 qof ila soo hadla, kumanaan qof ila soo hadla, maogtiin? Anu qofkii ma garan karo, laakiin inaan codkaaga kala garto, laakiin sheekadaadii si fiican ma xasuusto, maogtahay?
Haa, dhama inantii reer Gadiidan kulaa Jabuuti waan ku koray, waad garanaysaa. Marka habeenkii waxaad igu tiri anaa kula soo hadlay, waad igu tiri hadda waan ku arkay, dadkiibaa ku mashquuliyo, boqolaal baa kula hadlo, jahawareer baad ku jirtaa, ma waan ogahay.
Haye.
Dee waka.
Okay, adiga laakiin lagu caawin moodaya hooyo, rabadaan tii ma ka hor ba ahayd mise hadda ahayd horta?
Maya, ibaan Ilaahay waa ka xaaraana, afurkii baa lai soo diray, afurkii baa lai soo diray, been waa ka xaaraan.
Afurkaa lagu soo diray?
Haa.
Carruurta qaar kalena iskuul baa lagaaga bixiyey.
Haa, inan saddex bay ballan qaaday, inan wanaagsan oo Liibaan la yidhaahaana inan waa kii ii qaado, inan wanaagsan iyo inan wanaagsan baa ku soo hagaagay labada saddexdii waaweynaa baa, laakiin waxbarasho weli yihiin.
Aduu carruurtii waxbarashay ku haysaa?
Haa.
Haddana markaa maxaa rabtaa hooyo?
Waxbade wallaahi baa iga taba imka inankii weynaana ba iga jabay.
Ya.
Inankii weynaana waaba iga jabay. Intan dambe waxaan kaaga mashquulay inankii weynaa baa iga jabayba, iyaan kulaa iga tahriibayaabaa iga jabayba.
Oo waxaa tahay hooyadii lahayd wiilkeegan keli u saaraya. Horta ma meel wadankii kale lagu saaraa jirtay?
Waa dhakhtarka weyn baa jira, laakiin damiin baa qof weyn baa la doonayaa damiinkaa noqda. De qofaad wax yar u laabto tahay damiinaad ka helaysaa wade.
Haye.
Aa, anigii kulahaa intaasaan samayno, dabadeed kubad buu tegay, wuu ciyaaray, lug buu ka jabayba. Imika 4 cisho wii jabay wii joogaaba.
Lug buu ka jabay?
Aa, 4 cishoba wii jabay wii jiifaaba.
Waa gartay. Ya, okay.
Haa.
Marka hadda codsigaaga muxuu yahay hooyo? Anyway, koley walaalaha Soomaalida ku maqlayaa.
Haa.
Markaa imika ciidii waatan soo galaysa, de sida alla ka dhiga noqon, ciidiina ma hayaba.
Ya.
Ciidiina Cabdiqaadir uma hayaba.
Okay, qofkii la soo hadlan hooya kugu soo xiriirinaya insha Allah, waan kuu soo diray. Adiga mar baan ogaa si weyn baa lagu caawiyey kolley. Insha Allah qofkii ila soo xiriiran kugu soo diray, hooye macaan.
Afurka mooyaane wax kale weli cid kaleba ma hayo. Cabdiqaadir caawimaadka sheegaya waa maxay?
Soo carruurtiina hooye waxbarasho laguma geyn, xaggee laga helaa markaa?
Aha, maya, maya, taa miisaanka xasanaadka waan ogahay, taa waan ogay, waan ogay taa.
Dee wixiiba haddaad dafiraysaan laydin qabtay, maxaa laydin qaban karaa marka?
Maya, maya, ma dafirayo, xaaraan Ilaahay waa been, waa ka xaaraana, ma dafirayo. Ilaahay baan u beriyo miisaanka xasanaadkaan u saaro, intaa in ka badan baa Ilaahay u gelinaya walaal, taa ma inkirayo, oo xaaraan wey.
Haye waay hooye, ciddii la soo hadashaan kula soo hadashinaya.
Haye, khayr Allaha ka dhig.
Aamiin. Haye. Yeah. Oh my God. Ilaahow ummadaada u gargaar. Ilaahay unbaa wax caawin karee. Ilaahay in ummadiisa u gargaaro. Aamiin dhaha. Yeah. Aamiin dhaha guys. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa u gargaaro oo Ilaahay ummaddiisa ku arsaaqo. Tamaandhoy.
Haa, boos, waa salaam.
Waan kaa qaadnay, ma fiican tahay?
Wallaahi alxamdulilah. Tiimka waan salaamay dhammaan.
Ma salaan keliya ta ku salaantay?
Haa, aan wax kala wadan.
Ya.
Salaan aan wax kala wadan.
Salaan wax kala wadan baa ku salaantay.
Aada wey.
Okay, hal mar tiimka sii salaam, hal daqiiqaan kuusoo noqdo ilaa way kuu xiiseen oo aad iyo aad isku wareysataane, daqiiqad aan kaaga baxsado.
Hay hay waay art.
Guys, tamaandho soo dhaweeya. One minute aan idiin soo laabto. Ya Ilaahay khayr ka dhigo. Tamaandhana iga sii qabta ya.
Hay, ha iga qabanina tiimkayga oo soo dhawaada, see tihiin, maxaa la hayaa? Warka keena, waxba ha qarinina.
Wareyso wax la hayo kuwaas.
Yaa.
Bal ka wareysa dhiigga waxay hayaan.
Tiimkayga oo soo warram, waxna ha qarinin. Islaam baa waxay odhan jirtay, haddaan wax qarin waayo iska warramaya ii ceeb qarinaya. Soo dhawaada, waan idin salaamay, salaanta waan idinka qaaday quruxda badan, waan idin xiisay. Aad baan idin jeclahay. Afarta cashaan ka maqnaa 4 sano ilaa ahayd. Maxaa haysaan? Yaa. Waan dhawahay, waan dhawahay asxaabtaydii, waad mahadsantihiin. Walaalkii daqiiqa ma dhamaan beeca. Yaa, calaykum salaam walaashay Hani Garaad, qalbi to qalbi, madaxa madaxa korkiisa. Waan dhawahay asxaabtaydii. Caawa alfa leyl waleyl baan idiin wadaa, alfa leyl waleyl ayaan caawa idiin wadaa. Saddex cashaan kur wahayay ilaa waana kala ilaabay. Yaa, sheekooyin badan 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 baa laysoo dhiibo, haaf haaf ahaa. Asxaabtii haaf haafka isoo wacad dhamaystirtaan. Leemaluus, waad mahadsan tahay qaaledaad i sugaysi. Waan imi hadda, alfa leyl waleyl idinku tumaya.
Faadma, su-aal.
Hee.
Sidii hooyooyinkii waaweynaa maxaad la taahaysaa?
Soo hooyo weyn ma ihi. Maanigaan hooyo weyn ahay oo weynaatay, weynaatay, weynaatay oo cuslaatay.
Waxa lagu wadaaba hooyooyinkii aadka u waaweynaada lagu wadaa.
Wallaahi bilaahi hooyo weyn baan ahay. Mida kale, imika markaan soo wacaysay afar jaran jaraan ku jimicsanay.
Jimicsiga caadiga ahaa mise kii socodkii caadiga ahaa?
Kii socodkii caadiga ahaa.
Yeah.
Aad wey.
Okay, kaasoo gaadha naftan ku haysan waan ku jeedaa.
Iga soo gaadh, wali bilo way haysaa. Xabad xabadna uma salaami karo, tiimkii oo dhan baa wada salaamay. Idinkoo dhan waa idinka qaaday, waa idin wada jeclahay.
Okay guys, video waan xidhaynaa sidii caadiga ahayd. Ka tamaandhaa soo furaya ina marya, kaasaan ku sheekaysanaynaa. Let's go. Yaa ugu soo horeynaya? 10-ka ugu soo horeynaya dooro Faadumay. Yaa ugu soo horeynaya kula tahay?
Faadimo Isaaq, walaashay qaali, thank you walaal.
Faadimo Isaaq iyo Nasiya iyo
Faadimo Isaaq iyo Hili Garaad iyo Nasiya, aad baad umahadsantihiin hablahayga.
Saddexdaa hablood baa
Waxaa ugu soo horeyn doonta Faadimo Isaaq baa ugu soo horeynaysa. Faadimo Isaaq baa ugu soo horeynaysa.
Nasraa kas ugu soo horeynaysa, ka waran? Ama Suuraley, Nasre iyo Suuraley iyo 10-ka qof waxa soo gelaya: Fu'aad, Nasra, Suuraley, Sayi, Mahad Cumar, Allahuma mustacaan.
Maxaan dad u dooranayaa?
Saamiya.
Maxaan dad u dooranayaa, Royal, oo anaa ugu soo horeynaya?
Ma adiga?
Haa.
Bal ina mari waaye haddaad ugu soo horeysan aragna.
Okay, let's go.
Faadimo Cabdillahi ugu soo horeynaysaa. Let's go, ina mariya guys.
Okay.